Waa idin wada salaamay dhammaantiina. Magacayga waa Abubakar Awees, waxaan ka socdaa shirkadda Go Turkey and Study. Waxaan rabnaa hadiyadahan qaaliga ah oo lixda xaba ah, lixda qofood ku guulaysan lahayd. Kulley hadiyada qaali ah waaye. Haddaan idin sheego waxaa laga yaabaa nala yaabtaan, laakiin waxaa fiican in su-aasha aad ka jawaabto, kadibna hadiyadda adiga aad fiiriso gudaha waxay kugu jiro, si beri haddana barnaamijka marka hadiyada aan keenno aa u soo hormarto. Su'aalaha lix su'aal waaye. Lixda su'aal waxay u badnaan doonaan wax ku saabsan shirkadda Go Turkey and Study. Waxaan rabnaa marka su-aasha koowaad qof aan weydiino inuu soo istaago. Markuu soo istaago, su'aala weydiinaynaa oo fudud oo shirkadda ku saabsan. Hadduu ka jawaabo, wuu qaadanaa abaalmarintiis shuruud la'aan. Qof geesi ah raba soo istaago oo su'aal aan weydiino. U sacbiya. Magacaada ku bilaabay.
Magacaygu waa Faysal Cabdisaaq Shide.
Faysalow, su-aasha koowaad waxay tahay: Muqdisho shirkadda Go Turkey and Study waxay ku leedahay xarumo. Inta xarun ay ku leedahay iyo meelaha ay ku kala yaalaan sheeg, hadiyad qaado.
Wallaahi su-aasha waa isku dayo. Waa Banaadir.
Meeqa xarun waayo? Meeqa xarun waayo?
Wallaahi saddex.
Waa ma aadan ka jawaabin, waa maasan tahay. Su-aasha way taagan tahay, waa laga faa'iidaysan karaa. Soo soco. Muqdisho meeqa xarun ay ku leedahay, halkeese ku kala yaalaan? Magaca ku bilow.
Insha Allah, anigoo ah magacay Cabdiraxiim Maxamed Cabdi, haddaan isku dayo waa laba xarun, waxayna ku kala yaalaan Muqdisho, Hargeysa.
Maya, su-aasha si fiican u faham. Waxaan ku dhahay Muqdisho laftirkeeda dhexdeeda meeqa xaruna ku taala?
Hal xarunaa ku taala.
Waa maasan tahay, jawaabta ma haysid weli. Soo dhawaada, yaa ka jawaabi karo? Gabdhaha iyo barnaamijka kusoo dhawow.
Magacayga waa Ojo.
Haye, meeqa xarun waay?
Shan.
Shan xarun. Jawaabta uu hayaa waa shan xarun. U sacbiya horta. Maadaama shanta xarun uu sheegay, waxaan ka rabnaa meelaha ay ku yaalaan inuu ku darsado.
Soobe, Trebiano, Shaqaalaha, Xamarweyne, Carwada Koosar.
Labo. Hambalyo, u sacbiya. Wuu ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Koley asaga markuu furo idinka arki doono hadduu idinla wadaago, haddii kale gurigiisa ku furto. Shan xarun ayay leedahay. Waa idinku celiya mar labaad: Alkawthar, Carwo Alkawthar ka soo horjeeda, Shaqaaqaha, dabaqa Taya Hotel. Labo, Tarabiano. Saddex, laamiyaraha Zoobe marka la leexdo. Tan shanaadna Xamarweynay ku taalaa. Su-aasha labaad qof aan weydiino oo geesi ah oo alaabtaa qaadan karo. Waa fududiin su'aalaha. Gabdhahan jeclaan lahayn inay tijaabiyaan nasiibkooda. Su-aal fududan ku weydiinaynaa. Haddii gabar soo istaagto, su-aasha waa fududaynaynaa. Haye, haye. Ya, haye.
Haddii gabdhaha isxilqaami waayeen, anaa gabadh codsanaayo. Ma dhici rabaa? Anaa gabadh codsanaayo. Miidante ma ii fasaxday macnaha inaan gabadh codsaday inay su-aasha ka jawaabto? Gabdha ma ii fasaxday? Gabadhan ugu horeyso soo dhawow. Sacabka ugu soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow, waa lagu doortay. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga ku bilow.
Waa dhowahay, magacayda Zahra Cali.
Zahra Cali, in badan waa ku dhegaysanaa, laakiin maanta su-aalaan weydiinaynaa. Su-aasha weydiinayna waxay tahay, waxaan ballan qaaday hadday gabadha soo istaagto in su-aasha aan fududeyn doono. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebi ku saliya, da'da uu ku dhintay haddee sheegto abaalmarin siinaynaa. Da'da uu suubanaheena ku dhintay fudeed maaho waa Maho Liila laga rabaa.
63.
63 waa ka jawaabtay, hambalyo. Halkaan soo wareeg. Haye, su'aalaha afaraa dhiman. Abaalmarintan annaga mana laabanayno, idinkaa qaadan doono, laakiin ka jawaaba. Haye, qof saddexaad. Soo soco. Intii soo istaag. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka. Intana fooragacan laga bixiyo soo maha magaca?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuunus.
Cabdiraxmaan oo su-aasha saddexaad waxay leedahay: shirkadda Rashka Production goormee la aasaasay oo xafladdan quruxda badan oo showgan quruxda badan aan joogno oo soo qaban qaabisay goormee la aasaasay?
Haddii isku dayo, 2016.
2016-dii. Haye.
Walaalo, lama aas-aasin, waa qalad. Ka faa'iidaysi ma jira?
Ka faa'iidaysi waa furan yahay. Haye, haye, waa la diiday, waa la diiday. Madaxa productionka, Rashka Production, haddii la weydiiyo waxba abaalmarintaa waa dhimatay. Shacabka, haye, ka faa'iidaysta. Haye, haye, haye.
Magaca Jamac 2019.
Haye. Haye, ma haya, ma haayo ali. Haye, qof saddexaad soo soco. Master Diamond aa ka jawaabi doono.
2020.
Ninkan hadiyadiisa siiya.
Sacbiya. Magaca?
Muscab Muuse Xasan.
Muscabo, waxaa lagaa rabaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabbihiis magaciisa sheeg. Maxaa lagu diraa?
Maxamed Cabdullaahi.
Cabdullaahi, hambalyo, wuu ka jawaabay. Haye, hadiyadaha waa yaallaan, soo noqoday. Ugu horeyn kusoo dhawow, magaca?
Maxamed Muuse.
Maxamedo, waxaa lagaa rabaa salaadaha la tukado ee waajibka ah, shanta salaadood markii la isku daro meeqa rakac waayo?
17.
Hambalyo, 17. Waa wiil lagu tarbiyey diinta Islaamka. Hambalyo, soo sii.
Dhowr mar waa isla sawirteen, markaana isla sawira igaarka maadaama salaadaha uu aqoonsaday. Haa.
Yaana cabsanin, gabdha soo dhawaada. Meesha imaada. Su'aal waxaan weydiin doonaa insha Allah.
Gabadha, gabdhaha mid ka mid ahay, yaa diyaar ah? Soo soco. Okay. Kusoo dhawow barnaamijka Timo. Magaca?
Yaasmiin Abubakar Maxamed.
Yaasmiine, maadaama Nabi Maxamed aabihiisa la sheegay sal Allahu alay wasalam, waxaa lagaa rabaa Nabi Maxamed hooyadiis magaceed sheeg, abaalmarintaana qaado. Nabi Maxamed hooyadiis.
Aamina.
Aamina, hambalyo, way ka jawaabtay. Aamina bint Wahab, soo sii abaalmarinteeda. Abaalmarinadiina way dhammaadeen, barnaamijkeena ku dhammaaday. Lix haddii waa bixinay. Xafladdan intay socoto hadiyadaha way socon doonaan. Alisoo dhiso, su'aalaha way jiri doonaan maalin walbo, afarta maalin ee ka socda showga halkan. Waana mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinaa xiriiryaha.